Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsoonii siisa ay kaalaamaan.
Arjameecadii kalamaanay kaalaya beriga waa fool baxsahaynaa. Qandigayga waa dhume. Arqandigayga waa dhume. Loodumaan. Loodumaan. Geelumaan tafuud macaa xalay may ku dheelmadeen.
Shiiqow bundaango soor caano cajiib.
War maanta Galmudug xasradii ka dhici jirta xabad ayay isu beddeshay. Ee maa xaalka run ka sheegtaan?
Miyaa zaw lagu bedelay?
Maandhow, xabad iyo xadro meel islama galaan.
War madi hadreeno gorigana garabkan surnay ma enka reebu aytan hobisan run sheegasan.
Bidcasaanay u taallaa. War bundaanka qaxwa goormaa digrisalaanta lagu daray?
Waa saas, soor caano hilbona waa rabtaa, bundaango qaxwana waa diidee miya?
War ama hilbacuno ama bunayste, Galmudug xabadi waa ka dhammaatay, xalay horena lagu kala baxay.
Nabadii nolola halilakana kaahay.
War maya, kusmihii madaxweynaha Galmudug wasiir Kharafaan ayaa la wareegay.
Warniyo nimankiina nimaka dhex toosun baa ku jiraysaan.
War war ma haysiina, wasiir Kharafaan khudbad culus ayuu Gurceel ka jeediyey.
Meeqa kiilay ahayd, maandhow?
Weli lama cabirina, warka naga sug. Wasiirku wuxuu yidhi wax badan ayaa ahlu sunno u sawirnay, arrintooda in aan xallinan isku daynay, laakiin waxay noqdeen laf dherigeli weyday.
Mashan shaqandi ka dheeraatay naqdeenaad tiri.
Warwarkayga dhex gelina, wuxuu yidhi mar kastoo aan wadahadal iskugu nimaado, kow anaa lehay leeyihiin, laba anaa leh, saddex anaa leh. Marka sidaasna wax laguma xallin kara ayuu yidhi. Welina kama quusanayno, arrintooda inaan xallinno ayaan diyaar u nahay.
Yaa koo laba saddex haddii qaateen yaay wax u reebeen hee.
War ahlu sunna haddee sida ay rabta loo yeelayo nabadii nool lama tagteenba meesha.
Aryaadhaha cubya cir ma la diiday?
Haa.
Ku cubtaye ma nabadba?
Adeer jiid aan ku jiide, gacmaha way jajabisaaye inaan isugu baydhaniyow.
Maandheeyow, ciddii nuucsan weydo waa in la nuuciyaa.
War wasiir Kharafaan wuxuu yidhi indha runay ku ooyaane nimanku silsiladda yaysa goynin, laakiin xaqiiqada waxay tahay laba ninoo isku wax rabtaa ma heshiiyaan.
Haa, runtaw diig intii diig aragaw madaagaw.
War wasiir Qarafaan muxuu ugu dari waayey indha bururay labadooda baad bidhiq ma daayaan?
Digriga culummadu ma daayaane, dagaalkii labaad sidii siiye, dagaalkii labaad sidii siiye, difaaciya weerar baan galaaye, miyaan dib u laabanaaye?
War culammada in 4.5 wax lagu qaybsaday ma oga miya?
Oo Qarafaad ma u sheegino?
Wareedhaha wasiir Kharafaan shalay dariiquu maraba xabada uga soo faniintay, muddo dheerna odayaasha waa la xaajoonayay. Marka waxaa la yidhi markii uu qanci waayey haddii uu qoriyo qaato qoladii ka adkaaday, Qarafaan ma qudbeeyooo libintiisa ma qeexay mase waa qarsanayay?
War horta Galmudug ahlusunna roogda, laakiin haani ahlulsunnada nabeenga ka behen.
Ahlu sunnahaan qaadaysa weligay ma maqale maday isaaqo warkaaga meelu yeel.
Waxaan maqli jiray waxbaso wax beelay leedahay.
Oo hadda nimanku waxba mala miya?
War walba mooshiidiina dhegansado. Galmudug haddii eka aanbati dooni mayne, wallaahi aan la yeelin oo bilaahi la yeelin, wallaahi aan lisku raacin, laba cali inaan isugu raacin, haddii eka aanbati geeka widay arrintii hore kokoyti. Ra'iisul wasaare Doctor Sheekh Shaakira geega khudbo fayla jeedii may erey kasaaseeda ahlul sunnada Galmudug haddaanu nahay inuu hal qof noogu dhinto dagaal ma rabno, inuu noogu dhaawacmana hadde ma rabno. Ciidankeena ciidan la dagaalama dawladda maahee ciidanka khawaarijta la dagaalama weeye. Dadkeennana lama dirirno. Hee hadda waa og tihiine diinteennanu taasu ma qabto. Marka dad nabadeedaannu nahay, wiil dambena inuu dhaawacmo ma rabno, wiil dambena inuu dhinto ma rabno, dawladdana inaan ku duulno ma rabno. Waraha ku bahi.
Oo ciidankii aakhirana ma ka dhammaaday?
Ciidankeenu ciidan aakhira weeye dhammaatay ciidan adduunyana isku kooyi.
Warnimayo, waxaa la yidhi hadduu labadii urur oo na dhibay Khayra ka adkaado, arrin lagu heshiiyana Galmudug dib uga aas-aaso, Urdugaanka Soomaalida loo aqoonsado.
War Khadiija waa tii idin tidhi libax laba ma aha.
Warwar mahaysiina, Galmudug baa ku waalateene. Beledweyne xaaladiisa intii hore waa dhaantaa baa la yidhi. Tuulooyin u dhowna weli waa laga qabanayaa baa la yidhi.
War Galgaduud iyo Hiiraan waa laba gobol oo darisa, waxaana ka jira fatahaad siyaasadeed iyo fatahaad webi. Labadaba Ilaahay dadka ha ka nabadgeliyo.
Aryaada, madaxweynuhu waa kii Beledweyne aaday, ma ka soo naqda mase waaga waa jiriyaa?
Warwar ma hayside, madaxweynuhu saacaddii bar ka badan ma joogin Beledweyne, laakiin asagoo qoyin uu ka soo laabtay.
Warada dogonbaeta madaxweynuhu ma inti daadka gaadaa sugay dadki daadka gaadi baa inoon dadaal la fadohaye.
War nimanyo, waxaa la yidhi gabay la qurxiyaa meel shishuu kula taraaraaye. Madaxweynihii baxay hadduu aaday Beledweyne, 2 saacadood buu ku yimid gebi ahaantiise. Biyobaxada sawirkuu ku galay qaalinimadiisa, lacagtuu ku qiimaysan yahay tira badnaanteeda, haddii shacabka loo qaybin lahaa waan dhargi lahayne. Daad iyo kaneecuu ka baqaysaan isleeyahaye dhaqse kuma yimaadeen hadduu show ammaan hele. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Kalamaanay, maalin dhow waxaa madaxweynaha ugu baaqdeen inuu Beledweyne tago, waana uu tego, dadkii waa uu soo booqday. Maantana ma waxaad keenteen kuma uu soo daahin, ma meeshou seexan lahaa?
Horta reer Kalmaaneed Xamad waxay dhahaan lisheesheegi sahuuda kadoon haddii soo sahuudi maxaa wax ugu sheegaysiin waa yaabe.
Madaxweynuhu inuu Beledweyne tago, dadka dhibaatada haysatana soo arko, waa ku mahadsan yahay. Mucaaradkii dhihi lahaa madaxweynuhu kama warqabo dhibaatada mujtamaca haysatana albaabkuu ku xidhay.
Araana hal albaab hirowley meeshana meediya oo ka dareeri.
Arooya, dadkan awalaa jidadku ka xiraayeen, haddana ma albaabadiyaa laga xiraa.
War madaxweynaha wuxuu yidhi webigaa markasta nagu soo fatahaya Etoobiyaan kala hadlaynaa inay biyo xireenno u samayso, meel kalena ay ku leexido.
War aran yaab lew, Itoobiya markii hore biyo hereennada ka haysanay ha ino wabagi hiran hatilan fasahay.
Aryaada, waddamada deriska midnama baddow naga qaadaha, midnama webigow nagu soo dayha.
War madaxweyne Farmaajo muxuu webiga ugu deeqi waayey Jumhuuriyadda Somaliland? Aad baan u taageeri lahayni.
War waa markii Muuse Bixi ay biyo qaadi lahaayeen la raadin lahaa.
War webiga adeer ha naga qaadsiinin, imakaaban duufaan ka baqanaynaaye.
War maanta waxaa la yidhi gobollada xeebta ee Somaliland iyo Puntland roobab dabaylo wato ayaa laga baqayaa. Marka masiibada daadku ayaantan waa badatee, Ilaahay ha badbaadiyo.
Walaalow, intaas aad sheegayso ununka xabadaaba noo dheera, ka warran hee.
Arwar ma haysiine, maxkamadda ciidamada maanta saddex shabaab ahaa lagu xakumay.
Ma ku jirtay adigu?
Aroo shakfilanku idhaa warkiiga dhegayso. Shuuta maanta saddex shabaab oo min 15 sano ku xakumay arrooda. Waxaana layidhi dadkaa qaraxyada miinada dhulka u geli jireen.
Waryaada, xukunkii shuutee maanta anugu waxaan kula talin lahaa shacabka Soomaaliyeed inay racfaan ka qaataan, sababtoo amiirooyin dhulka loogu aasay dadkii nooga baaba'ay 15 sano xabsiya ugama qanci karno.
Anigu guddoomiyihii Maxaas oo shabaabka la shaqaynayey oo ku-xigeenkiisii cunay, xabsi daa'inkii lagu xukumay ayaan qabaa in racfaan laga qaato.
Aniguna racfaankiinaan racfaan ka qaadaha ahoo waxaan qabaa kuwa 15-ta sano lagu xukumana in la toogto, kii Maxaasna in la toogto, mid kastoo wax dilana in la toogtaan qabaa anugu.
Haddii saas mar hore la yeeli lahaa, duurka xataa waa noo qaboobi lahay.
War anin mayba gabee langa'anku dhiigle eh kutubkii 4.5 inoonan fatashne.
Anugu waxaan u malaynayaa ayaantan Shuuta inuu Suuratulmaa'ida iloobaya, si fiican ha u soo xifdiyo.
War haddii Shuuta iloobay raxfaana laga qaatay, Liibaan Caliyarow ha xasuusto.
Waryaa shuuta layska eedine, anugu waxaan u malaynayaa salaadiinta beesha lixaad, Jaamac Iswaal iyo Doolli iyo Nimoto, inay toogashada ka soo hor jeedaan.
War kuwaasi toogasho diidi maayaan oo xaladaanay Bu'aale cirka uga soo dhaceen, habeen iyo maalinna siday ku wadaan.
Oo iida kaali qoldaha cirka dadka uga soo dhacaysa cirka maay degan yihiin?
Rabiriqdaanu cirkay ka soo dhacda oo xaladaanba amiirra kobbo ahaa ku dhidhintaa la yidhi.
Warnamiyo ani warsiin sheegay hayay era madawiinayga kan Koonfur Galbeed lankii Lafti Gareen la arahay urudkii reer Gareen haay baraawi dikkeeri safaylengna wal handhowaay, safaylengna wal handhowaay. Mayka khudbeey abniga Shabeellaha Hoos inoo safayle lonsuga Koonfur Galbeedna aasimadiya Baraawi e dig heerto hafiisadiya meelika furuta ili bugdayka bikaasoyhe.
Ma xoog waddaniyiintaa soo dhowey?
Wari ajimiil ya hadhowaay.
War yaraankii reer Garena Galmudug laga rabay weli lama haayo.
War naga tag, maanta ugu dhow yahay.
Awowgi lagub war mahaysiine, madaxweynihii Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe buuqi iyo khayradu waa ka harta ayaantan. Nabadii noolna inay la heshiiso huri mayso. Arroo ama ay kushlee ugu gabisan yihiin hee.
Aga
Eegga cidina nooma gamba karto.
War madaxweynayaashii ayagas caleemo saaray ee Kismaayo jooga xaggee ka baxeen?
Eleandilasaariya ka haboogan.
War xildhibaankii Siciidani uga xanaaqay inay nabadii nool ka dhex hadlayso ayaa hadlay. Wuxuu yidhi anigoo xasaanad lah haddii dulmigaan laygu sameeyey, maxaad u malaynaysiin shacabka masaakiinta ah ee beledka jooga?
Yaa isaga haddii la cafiyey miyuu balaayo kale sii falkiha?
War lama cafina, dembiyaa lagu waayey.
Horta Dani xildhibaanaha raalli geliyey ma runa?
War guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobadaareed ayaa waxaas ka xanaaqay.
Hadda daartii dhoobada ahayd ma dudunsho hadduu xanaaqay.
War dhoobo gareen baa laga rabaa ninkaas.
Boowe, Puntland gareen wax la yidhaahda waa ka ruqso.
War Allaha u naxariistee, waxaa la soo aasay maanta Bilo Maxamuud Nuur. Marka saaxiibkay Cabdille iyo qaraabadii kaleba waa uga tacsiyeynaynaa.
Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, wiil fiican oo adeer yuu ahaaye.
Aamiin.
War adeero, ducadana ku dara Somaliland inay ictiraaf hesho.
War ducada ku dara Galmudug inay maamul hesho.
War ducada ku dara midnimada Soomaaliya inay waarto.
Arducada ku dara Beledweyne daadadka in Ilaahay ka sakhiro.
War ducada ku dara doorashada inaysan dib u dhicin.
Ducada ku dara Ilaahay dadka Soomaaliyeed inuu runta ku dhaqo.
War ducada ku dara Ilaahay inas qabiil naga reebo.
War ducada ku dara in madaxweyne Axmed Madoobe aqoonsi uu ka helay nabadii nolol.
Arducada ku dara duufaantan la sheegaya in Ilaahay nagu shartiro.
War waad waalatiine, ducada ku dara in anigidii daaweeyo iina imaada. Waad waalatiine, Galmudugii wax isku haystana way waalayiine. Ii imaada webiga Beledweyne ii keenay dadku waaye adaaye ii keena. Waad waalatiine, waad waalatiine, waad waalatiine, waad waalatiine.